Qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee deggan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dagaal toos ah oo ay kaga soo horjeedaan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab uu jab culusi ka soo gaadhay dagaalla ay muddooyinkii dambe la gashay dadka deegaanka gobolka Hiiraan, isagoo xildhibaanku tilmaamaya inay tusaale cad u tahay biseylka shacabka ee ku aadan dagaal ay ku cidhib tiraan kooxda Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigaye.
إنني أرى يعني شعب مجرد مدنيين أن يكبدوا خسائر فادحة.
Waxaan arkay shacabka oo dhaawac culus gaadhsiiyey argagixisada, iyadoo caddayn u ah in dadku ay rabaan dagaal ay ku baabiyaan aragtidan qaldan ee xalaalaynaysa dhiigga shacabka iyo hantidoodaba.
عناصر إرهابيين، يعني تدل إلى مدى الشعب
Dowladdu waa inay garab istaagtaa dadkan geesiyaasha ah, isla markaana abaabushaa beesha caalamka.
استعد الآن للتصدي لهذه الظاهرة، أو أن تمد إليهم كل ما تستطيع من أسلحة وتدريبات عسكرية ومرتبات شهرية مهما كانت الظروف تحيط بها.
Waa inay helaan hub, tababar iyo mushaharba. Kooxda Al-Shabaab waxay sannado badan ka dagaalamaysaa dalkan ku yaala Geeska Afrika, iyadoo weli maamusha deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Xasan Sheekh Cali waa khabiir ka faallooda arrimaha ammaanka, wuxuuna sheegayaa in Al-Shabaab uu ku xun yahay xaalku, balse maleeshiya beeleedyadu ay noqon karaan dhibaato kale.
قد تكون هذه المعركة كانت معركة خاطفة من قبل الناس المتجمعين في تلك المرحلة، ويقال أن هناك كانت خسائر
Dagaalkani wuxuu noqon karaa mid dhaqso ahaa oo ay soo abaabuleen dadka deegaanku.
بشرية لكلا الطرفين، إلا أنها كانت الأشد وطئا على حركة الشباب، لكن احتمال أنه يكون هناك ردود وانعكاسات في الأيام القادمة، ولا ندري ماذا يحدث، ولكن نتوقع أن لا يترك الشباب بهذه الحالة كما تعودت الحركة، سوف تقوم بانتقام ضد من سوف تصفهم مرتدين ومائة مرتزقة وهم هذا القول.
Waxaa la sheegayaa in khasaare uu jiro labada dhinacba, balse aad loo waxyeeleeyey Al-Shabaab. Waxaa suurtagal ah in natiijooyin kale aynu aragno maalmaha soo socda. Ma garan karno waxa dhici kara, laakiin waxaynu filaynaa in Al-Shabaab aanay xaaladda sidaa kaga tegi doonin, innagoo og in Al-Shabaab ay ka aargoosato dadka ay ku sheegto calooshood u shaqaystayaasha iyo danaystayaashaba. Waxaa jira dad aan ku niyad samayn sida loo maamuli doono deegaanada ay haysato Al-Shabaab. Waxaynu ognahay in beesha hadda la dagaalamaysa Al-Shabaab ay hore ula dagaalantay.
احتمال أنه بعض الأهالي غير مرتاحين بكيفية إدارة
Ma garanayno inay deegaano kale isku fidin doonaan, innagoo sidoo kale aan saadaalin karin waxa ay samayn doonaan beelaha kale.
المدن والقرى التي تقع تحت سيطرة حركة الشباب.
Waana arrinta aynu isha ku hayno immika.
فكانت المعركة سجال فيما بينهما، قد كانت مرات كانت لصالح حركة ومرات كانت لصالح العشيرة، واحتمال أنه تبقى هذه الصورة في الأيام القادمة.
Dowladda curdinka ah ee Soomaaliya ayaan si rasmi ah uga adkaanin kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay jiraan deegaano muhiim ah oo kooxda laga saaray sannadihii ay socdeen dagaaladu. Khadar Haybe, Saab TV.